Taariikhdu tahay 13-ka bishii shanaad 2020-ka. Waxaan rabnaa annagoo ah mas-uuliyiinta Haro Puntland oo ka shaqa Haro ay ka shaqayso guud ahaan arrimaha bini aadamnimada iyo gargaarka, gaar ahaan meel kasta oo Soomaaliya joogto, hadday wax ka dhacaan ama masaa'ib ka dhacdo ama waxyaalaha dhacaya ay ka dhacaan, ay aada uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa maantay inaan ku wareejino guddiga lacag, guddiga fatahaadda Qardho oo halkan jooga, inaan ku wareejino lacag haddii Alla idmo laga soo ururiyey Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa soo ururisay lacagtaa. Annaguna ammaanahayaal baan nahay, waan soo gudbinaynay. Waxaan rabnaa lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolarka Maraykanka ah inaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo aad ka aragtaan muuqaalkooda inaan ku wareejino haddii Alla idmo. Waa insha Allahu lacagtaas gacan ammaana ah bay kusoo dhacday. Dadweynihii walaaleed Soomaaliyeed baa soo ururiyey, annagana waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan ka guddoomo.
Waa idin salaamaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Reer Maraykan, waanu ka guddoonnay hay-adda Haro lacagta aad soo dhiibteen oo dhan 38,000 oo dollarka Maraykanka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka.
Yaasiin Cabdulaahi oo mas-uul u ah hay-adda Haro, waxaanu markhaanti ka nahay inuu ku wareejiyey guddigii lagalana wareegay. Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa ugu horreyn dadkii lacagtaas soo ururiyey iyo kuwii bixiyey iyo kuwii ururintooda ka qayb qaatay, Allah inuu ugu dembi dhaafo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay inuu u geliyo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay inuu uga dhigo midii naarta xijaab uga noqota, jannada inay galaanna sabab ugu noqota, maalinta qiyaamada miday u aayaan oo ay ku farxaan Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Sidaas uu sheegay Sheekh Yaasiin Cabdulaahi oo hay-adda Hare wakiil ahaa, iyo Wasiir Cabdulaahi Sheekh oo guddiga wakiil u ahaa, iyo Sheekh Maxamuud iyo aniga oo labadayduba guddiga ka tirsan, waxaan markhaati ka nahay lacagtaa 38,000 oo dollar oo walaalaha reer Maraykan ay soo ururiyeen. Weliba aniga ay iisoo sheegeen in lacago kale kusoo daba jiraan oo qaybtan ay hore soo mariyeen, qaybihii kalena ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, lacagtaa waana soo gaartay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meeshaa ka bixisa wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala meeshaa ka tabanaysaanba Allah inuu idinka tiiriyo. Dhul qurba aad joogtaana diintiina iyo dadkaba Allah inuu idin xifdiyo, khaatimadiina Allah hagaajiyo, waalidiintiina Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, idinka khaatimadiina wanaajiyo.